Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena, kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waran. Waxaan ku eegaynaa colaadda ka taagan galbeedka City, halkaasoo colaadaasoo gashay maalintii afraad. Ciidamada Canfarta ayaa weerar kusoo qaaday dadka shacabka ee deegaanadaas. Sidoo kale dagaaladan ayaa khasaare kala duwan ka dhashay. Xogihii ugu dambeeyey ayaanu idinka haynaa, kusoo dhawaada. Waxaa igala qayb qaadanaya oo xogihii ugu dambeeyey indheindheynay Najiib. Najiibow, bal xaaladii ugu dambeysay ee dagaalkan iyo colaadda ka taagan galbeedka City iyo dagaaladan joogtada ah ee ciidamada Canfartu ay kusoo qaadayaan dadka shacabka ee maatida ee rayidka, bal maxaa u dambeeyey maanta oo maalintii afraada?
Muxdii, waa mahadsan tahay. Maxaan wada ogsoonahay oo bulshaduna ka dhegsan tahay inuu maalintii afraad uu duulaanka Canfarta kusoo qaaday galbeedka City uu gaadhay, uu socdo. Duulaankaas oo khasaare fara badan geystay oo ahaa mid 3dii sane u dambeeyeyba soo jiitamay oo maalinba meel dagaalku taagnaa, oo mar walba ciidamada Canfartu ay ahaayeen kuwa duulimaadka iyo weerarka iyagu wada. 4 maalin ka hor, saynu barnaamijyadii hore kuga soo warranayba, duulaanku 4 maalin ka hor buu bilowday, maantana waa maalintii afraad uu dagaalku socdo. Dagaalkaas khasaare fara badan ayaa ka dhashay, dad fara badan ayaa ku dhintay, dad fara badanna way ku qaxeen, oo shacabka fara badan oo lagu dul dagaalamayo oo deegaankooda lagu soo duulay ayaa guryahooda kasoo qaxay. Dagaalkaas ka deegaan ahaan iyo shacabkii deegaanka gobolkaas deganaaba waxay u qalab qaateen ama abaabulka qayb ka qaateen si iskaga difaaci lahaayeen duulaanka Canfarta ay kusoo qaadeen dhulballaarsiga, iyadoon ognahay ciidamada Canfarta iyo maamulkooda iyo deegaankooda inay ka midaysan yihiin inay qaataan guud ahaan gobolka City, oo ay ugu jirto nidaamkooda koowaad ay ugu jirto inay gobolkaas ay ka tiriyaan, ay qaataan oo ay ka mid dhigaan deegaanka Canfarta. Shacabka City oo dee aan ognahay inay dhibaatooyin kala duwan oo colaad iyo abaar iyo xitaa howlo fara badan ay ku furan yihiin, haddana dagaaladan baa mar walba xaaladda sii cusleynaya. Dagaalkani maalinka afraad u socdaa, inkastoo maanta ay xaaladdu yar degan tahay oo sidii shalay oo kale uu dagaalku maanta ka degan yahay, balse dagaalkii weli waa xaalad colaadeed baa jirta, dhinacyadu hub urursi baa jira, gurmadada labada dhinac baa ka kala tegaya. Dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee deegaankuna way is abaabuleen, oo gaar ahaan gobolka City dadka degan way is abaabuleen sidii ay dhulkooda u difaacan lahaayeen ciidamada Canfarta ee kusoo duulaya ay dhulkooda uga difaacan lahaayeen. Canfartuna waxayba ku taamayaan Erar iyo Biki iyo Ma'ays iyo dhulkaas ee gobolka City ka tirsan inay qabsadaan bay dhammaan doonayaan, balse xaaladdu weli barti shalay bay taagan tahay. Magaalada Casbuli nawaaxigeeda unbuu dagaaladu ay ka socdaan, xaaladuna maalmihii u dambeeyay hadda maanta saas bay halkaas taagan tahay.
Waa tahay, maxaa dagaaladaas isxigxiga ee maanta maalintii afraad, walow maanta ay dagaaladu ay iska yaraayeen, haddana saddexdii maalin ee ka horreysay ay dagaalo khasaare badan ay ka dhashay ay ka dhaceen. Maxaa imika khasaaraha la haye ee dhabta ah ee dhinacyada soo kala gaadhay maxay yihiin?
New runaantii horta labada deegaan midkoodna wax war saxaafadeed oo dagaalka ku aadan mina soo saaray. Dowladda, maamulka deegaanka Canfarta iyo maamulka deegaanka Soomaaliya midkoodna kama hadal. Waa dagaalka waa issue maadaama dalka Ethiopia laga wada tirsan yahay. Dagaalku waa iska dareemi kartaa xaaladda guud oo dalku uu kaga sugan yahay, oo dagaalku waa mid iska hoose oo qaab hoose u socda, balse sida xogta dadka rasmiga ee meesha ku sugan aan ka helayno, khasaaruhu aad ayuu u fara badan yahay. Khasaaraha aad ayuu u fara badan yahay, khaasatan Canfarta aad ayuu u fara badan yahay. Dad fara badan oo dhaawacya yaa la geeyey caasimadda gobolka Canfarta ee Samara. Sidoo kale magaalooyinka kale ee deegaankaas iyadana dhaawacyo fara badan baa la geliyey, hubsaaladu way buuxaan. Haddana still dagaalku ma aha mid joogsaday oo uu yar kala degan maanta xaalad. Weliba niskii hore dagaalku u dhacay, oo dagaalku niskii hore wuu socday, oo aaga Barweyn gees la dhaho shalay oo kale ciidamada dadka deegaanka Soomaalidu ay qabsadeen iyo ciidamadooda ay maanta duulaanku maanta dagaalku ka socday, balse niska hadda duubeyntii duhur ka dambeysay dagaalku iska yar degan yahay, jawiga wax colaada oo saas dagaal ma jiro, balse khasaaruhu saddexdii maalmo hore aad ayuu u badan yahay, inkasta oon tira rasmi oo hadda aan ku dhihi kara tiradaas ayaa jirta aysan jirin.
Waa tahay, inta badan sidaynu ogsoonahay waxa duulaanka soo qaadaya waa Canfarta oo iyagu markaas raadinaya dhulboobsi ama dhulboob. Marka ciidamada deegaanka iyo guud ahaanba deegaanka markaan ka hadalno, xukuumadda haddii ay noqoto iyo dowlad deegaanka, arrintan iyaga ma weli kamina hadal saa sheegtay dabcan, balse laakiin wax gurmada dadka ma loo diray oo gurmad ma gaadhay, oo dadka soo barakacay iyo dadka dhibaatadu ay soo gaadhay gurmad gaadhay ma jiraa?
New gurmad xukuumad ahaan u gaadhay oo hadda dee gargaar ah.
Oo toos ma jiro, balse hadda madaxweyne ku-xigeenka oo kale xalay Dirdhaw tegey, maantana inuu aagaas hore tegay baa la filayaa. Ciidamada sidoo kale dadka deegaanka iyo maleeshiyaadka iyo ciidamada kale ee deegaanka ku sugnaa Liyuga waa la geeyey aagaas, waana la xoojiyey. Dadkuna shacabka waxay ka qayb qaadanayaan gurmadka, sida waxyaalaha ay ku taageeri karaan dadka soo qaxay. Waxaa jira dad aad u fara badan oo 100,000 ka badan oo soo qaxay baa jira, oo colaadda ka soo qaxay, oo maalinba meel intii la dejiyey haddana colaadda kolkay soo gaadhay haddana soo qaxay. Hadda dadkii ugu horreeyay Garbaciista iyo Cadeynta ka soo kacay, Cundhufo markii haddana Cundhufo kolkii la qabsaday haddana way soo qaxeen dadkii iyo saasaa maalinba meeshay joogaan kolka cadceedda soo gaadhay haddana way sii qaxayeen. Dad badan hadda waxaa jira marka kolkii degmada Dhuunyar la sameeyey, loo ansixiyey, maamulka deegaanku ay u ansixiyeen labadii degmadood u dambeeyey, dadka halkaasaa la dejiyey. Haddana colaadii waa kan maamulka Canfarta ay soo gaadheen ay deegaanka imaadeen meesha. Kolkii marka duulimaad kusoo bilaabeen dadkii soo barakacay, dhulkoodii lasoo qabsaday, hadda halkaa deganaa, iyagiina way soo qaxeen. Kolka haddana marka ugu badnaan dhibaatada ugu badan hadda dadkaas ay ku dhacaysaa, dad boqolaal gaadhay ayaa soo qaxay oo guryahoodii ka soo qaxay, iyagoo markii horeba haddana guryaba aan haysanin oo meesha hadda lagu dejiyey deegaan ahaan looga dhigay, haddana duulaanku ka dhacay, dagaalku ka socdo, way soo qaxeen. Marka taakulada dadkaas inta u baahan gargaar, balse inta hadda aan ognahay dadka deegaankaas hadda Dirdhabi iyo gobolka City ku sugan qaybihiisa kale yaa taakulo waxay la gaari kareen ku hawlan oo gurmad la gaadhaya. Balse hadda xukuumad ahaan, deegaan ahaan, weli wax dee maadaama uusan war wax saxaafada aysan soo saarin ay ku sheegayeen dadka deegaanka gargaar ku gaarsiinaya ama dagaal meesha ka socdo, lama qiyaasi karo oo hadda wax xog rasmi oo saasa ma jirto, balse isku tashi dadka gudihiisa ah baa jira.
Waa tahay, dagaaladan way soo noqnoqdeen oo sida aynu ogsoonnahay muddooyinkii ugu dambeeyeyba way taagnaayeen. Canfartuna degmooyin badan bay la wareegeen, ilaa saddex degmo ah bay la wareegeen sidaynu ogsoonnahay. Degmooyinkii dhowaan ee xukuumaddu ansixisay waa meelaha laysku haystay iminka uu dagaalku ka socdo. Taasna waxay u muuqataa in Canfarta lafteedu ay iminkana deegaamaysi cusub iyo degmooyin cusub ay weli baadigoobayso. Arrintaas xukuumaddu ma ahayn, sooma ahayn inay difaacdo, maadaama ay deegaanada dadka markii hore laga soo qaaday oo laga soo barakiciyey ay haddana ku samirsiinaysa in degmooyin cusub la siiyo, degmooyinkiina hadda ay qeyrqeyr ku jiraan? Xukuumaddu inay difaacdo miyayna taasi qurux badan?
Wallaahi way qurux badnayd. Hadda sida xogta ku haynana xagrasho saas ma jiro, inkastoo dalku dee uu nidaam yahay, uu dal hal xisbi yahay oon la ogolaan colaad official ah oo laba deegaan dhex marta aan dalka laga ogolayn, oo dee sharciyan iyo nidaam ahaanba aynaysan jirin. Balse maadaama deegaankaagi iyo dhulkaagi la rabo in la boobo oo la qaato, dee mas-uuliyaddu mar walba maamulkaaga ayay ka saaranta in la difaaco, waana xaq. Balse hadda dagaalkii maalmihii u dambeeyey xukuumaddu anisan hadda xogta ku hayno dadaal badan ayay ku bixisay. Ciidamada deegaanka ayaa jooga oo meesha dagaalka ku jira, maadaama maamulku mayna galeen, maadaama ciidankii meesha joogana ciidanka iyo shacabkaasina way ka wada qayb qaadanayaan. Mid kale waxaa jirta, dadka deegaanku yaa muhiima mar walba in laga wada qayb qaato. Hadda xukuumad keliya far baa far keliya fool ma dhaqdo. Waxaa muhiima in wixii ummadda Soomaaliyeed oo dhan dhibaato ku ah in meel lagu soo wada jeedsado ayaa muhiima. Xukuumadda waa in lagu taageero oo waxyaalihii dagaalkaas oo kale sababaya saas oo kale qadiyadda guuda in loo midoobo oo dad dhan looga soo wada jeedsado oo dagaalkaas dadku ay dhammaan uga soo wada jeedsadaan deegaanka Soomaaliya guud ahaanka Soomaali ahaanba. Taas ayaa muhiima. Xukuumadduna inkastoo dad aad fara badan ay dhaliilayaan oo ay leeyihiin qaabkii la rabay ugamayna qayb qaadanin, oo dee daliilba u tahay oo taas dhaliil iska cad ay tahay oo deegaamadii hore loo soo qabsaday, balse hadda kuwa hadda labadii degmo ee u dambeeyay hadda xukuumaddu ay ansixisay oo qayb hadda tan Dhuun Yar uu dagaalku ka socdo, waxaan filayaa in ay isku dayi doonto inay difaacdo kolley dee tabarba meesha ay dhigto. Balse waxaan ognahay Canfarta markii maalmihii la xanuunjiyo ama dagaalka dib lagu xanuunjiyo in wada hadal ay dalbadaan. Taas waxaan rajeynayaa in bal dhan lagu soo wada jeedsado, xaalad si guud loo dabaqo.
Waan gartay. Ugu dambeyntii madaxweyne ku-xigeenka ayaa gaadha baa leeyahay magaalada Dirir Dhabo. Madaxweyne ku-xigeenkaasi ma dana shaksi buu u gaadhay halkaas mise si uu usoo kuurgalo colaadda iyo arrimaha kasoo cusboonaaday yuu u tegay? Maxaa laga sheegayaa dhankaas?
Walaahi ma jirto ilaa rasmi oo xaqiijinayo xogta uu tegay, balse waxaa la qirayaa inuu madaxweynuhu xalay Dirdhaba tegay, maantana uu aagaa horgaadhay ahaa madaxweyne ku-xigeenku. Marka ma jirto xog kaloo faahfaahsan oo kasoo baxaysa, balse waxaa la aaminsan yahay in xaaladda colaadda iyo dadkan soo barakacay iyo sidii dibdejin loogu sameyn lahaa inay qusaysan baa la aaminsan yahay.
Waad mahadsantihiin daawadayaasheena. Intaa ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka Xog Waran oo aanu ku eegeynay xaaladda galbeedka City oo dabcan maalintii afraad galaysa, walow ay maanta ayna sidii shalay iyo maalmihii ka horreeyay ayna ahayn.
Waxyaabaha kasoo cusboonaada halkan ayaad kala soconaysaan barnaamijyadeena dambe. Waad ku mahadsantihiin daawadashadiina.